Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Murudshaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa xisbigooda Wadani ka difaacay eedeymo loogu soo jeediyey inay abuureen jabhadaha ka samaysmay buuraha Daalo iyo Gacan Libaax, wuxuuna sheegay in xisbigooda jabhadahaasi beri ka yahay. Geesta kale wuxuu ka hadlay cabashooyinka inta badan laga muujiyo qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland.
Annagu xisbi nabadeed baanu nahay, xisbi dimuqraadi aanu nahay, xisbi dalkan iyo dadkan inuu hogaamiyo doonayaanu nahay, xisbi xilliyadan adag waddanka ka saar isla baanu nahay. Oo xisbigaa la eeday ee la aashay ee Kulmiye ee hogaamintiisii aan ka baqanayo Somaliland inay ku burburto gacantiisa, xisbi ka badbaadiya la baanu isnahay ayaanu nahay. Laakiin adeer, jabhaddaas waxaad weydiin doontaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha haddaad hadleeshaan, iyaga weydiiya, waayo waddanka iyaga ka mas-uula. Jabhaddan wixii ay ka baxday maxaa sababay, maxaa lagu qancin karaa, iyaga weydiiya. Laakiin waxa ayaan darro ah in maanta ragga buuraha ku jira ay yihiin raggii waddankan iyagu xoreeyey. Qaar baa ku dhaawacmay, qaar baa ku lixaad beelay, qaar baa ku aragti beelay. In maanta raggii waddankan xoraystay ay dib qori u qaataan oo kuwii ay wada xoraysteen haddana ay is yidhahdaan ka xoreeya, taas iyaduna su'aal maqane ha la weydiiyo qolada xukuumadda. Soomaalidu waxaa la wadar iyo waaxdiyamaa waalan. War ma carruurta madaxweynaha qaldan oo dhib badatay mise dadweynaha qaldan? Waa in la isweydiiyo. Ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waddanka wuxuu xukumayay Soomaaliyeed 21 sannadood. 17 sano markuu xukunka hayay baa la maqlay magaca Maslaxa Maxamed Siyaad Barre. In carruurta madaxweynaha oo markuu Muuse Biixi sanad waddanka haystay, in carruurtiisa tiradooda iyo tayadooda shakhsi ahaaneed iyo halkay iskeylka kaga jiraan la ogaado, anugu waxaan u arkaa ayaan darro. Waxaan leeyahay madaxweyne, ma adiya ubadkaagaa qaldan mise dadkii aad xukumaysa baa kaa qaldan? Hadday noqoto in ubadkaagu qaldan yahay, madaxweyne, carruurtaada cesho. Waxaad adoo afkaaga ka sheegtay buuggii Siiraaye inuu Siilaanyo ahaa madaxweyne wanaagsan aan ubadkiisa la maqal. Waxaan kaaga markhaati furayaa inuu ahaa. Anigu Somaliland intii aan u garaadsaday shan madaxweynaha soo maray. Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray, Allah u naxariisto, ubad muu lahayn baan maqlay saan anu ogahay. Afartii madaxweyne ka dambeeyey waxaa ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Wuxuu inoo sheegay Cabdilaahi Darawal in inanuu dhalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu markab shidaala keenay Berbera uu isagu jeebkiisa ka soo iibsaday, in markabkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu inankiisii ka dhacay, shidaalkiina uu qaranka Somaliland geliyey baa laynoo sheegay. Cabdilaahina uu ka noqday erge uu ka noqday. Deetana uu yidhi Cabdilaahi oo maaniya inankaygaad noo kala ergeynaysaa, shidaalkanna waan dowladdan ku dhisayaa oon ku isticmaalayaa, inankuna waddankaa iskaga baxo, wax iskaga noqday imaaraadkiisii. Waxaynu ogeyn Daahir Riyaale carruurtiisu iskuulka Faarax Oomaar bay nala dhigan jireen. Ergaa loogu tegey Daahir Riyaale, la leeyahay carruurtaada maadaamaad madaxweyne noqotay dee nabarraaba soo gaari kara carruur ay wada ciyaareene, bal iskuulka ka saar. Daahir Riyaale wuxuu haddaan carruurtayda iskuulkaan ugu yimid ka saaro, waxaa laygu odhan doonaa waa carruurtii madaxweynuhu dhalo, hantida ummadda ayay wax ku baranayaan oo dugsi qaaliyu geeyey. Siiraayay noqotay. Inaanu dhalay baa ka soo degay airportka, tagsi buu soo qaatay, hooyadii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi hooyo tagsi baan saaranahee gaadhiga midabkaa ee midabkaala baana iga fura albaabka. Askarta madaxweyne Siilaanyo ilaalinaysay carruurtiisa ma aqoon. Waa ayaan darro madaxweyne in carruurtaada ereyada aan arkayo iyo dhawaaqa ku jira ummadda ee qaaq kaga siiyey. Madaxweyne, hadday run tahay arrintaasi oo cabashadan ay carruurtaada ka imanayso, adna ereyadan aad xafladaha ka leedahay isma qabanayaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa madaxweyne, hadday carruurtaadu qaldan tahay carruurtaada qabso. Mustaqbal bay leeyihiin, way u da'yar yihiin, waddankanay berri hoggaamin karaan, wasiirray ka noqon karaan, madaxweyney ka noqon karaan, taliyayaalbay ka noqon karaan. Carruurtaada mustaqbalkooda ha ku ciyaarin.
Adiguna taariikhdaa iska xumayn.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani Weli Cabdi Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xisbigooda Wadani ka difaacay eedeymo loogu soo jeediyey inay abuureen jabhadaha ka samaysmay buuraha Daalo iyo Gacan Libaax, wuxuuna sheegay in xisbigooda jabhadahaasi beri ka yahay. Geesta kale wuxuu ka hadlay cabashooyinka inta badan laga muujiyo qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland. Ugu dambeyntii shirkiisan jaraa'id wuxuu uga jawaabay siyaasi Cali Dhagoole oo dhowaan shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ku sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kala abtiriyo beelaha Subeer Awal.
Cali haddaba hal baan leeyahay. Cali wuxuu yidhi Muuse wuxuu kala abtiriyey Habar Awal isagoo Sacad Muuse gacanta ku godaya. Waxaan leeyahay Calow, Muuse sumalkaannu idaha ku wada darsannaa, awrka barqabna geelaannu ku wada darsannaa, labka Sacad Muusena anigu waan ka soo jeedaa, haddana qalinkiisu nama qoro. Markaa waxaan leeyahay Calow, wallay naga tee, annagaan la tuhmin. Madaxweynaha cidda kale aad ku eedaynayso ku eedee, maadaamaan ahay ninkii ugu deegaan xigay, annagu saasaannu ka noo qalinkiisu nama qoro. Hadduu Muuse wax xumeeyeyna kolley cid buu wax ka xumeeyey, hadduu wax qurxiyana cid buu u qurux badnaysiiyey. Markaa godobtaa aad reerkiinna ka soo leexisay annagana naga leexi baanu leenahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.